Yaa run sheegaya, yaase been sheegaya? Ma Iiraan mase dowladda Maraykanka? Madaxweyne Donald Trump waxa uu taagan yahay dowladda Iiraan iyo hogaamiyaasheedu waa beenaalayaal. Ha dhowaato ama ha dheeraato, dadka xaqiiqada ayay ogan doonaan, ayuu yidhi Trump. Arrintan waxay la xiriirtaa sheegashooyinka kala duwan ee ku saabsan cidda gacanta ku haysa marinka Hormus. Haddaba hadalka Trump maxaa lagu macnaynayaa caawa? Sideyse u fasirayaan khubarada kala duwan? Waxaase la yaab leh karka iyo kulaylka intaan la eg maxaa geliyey hogaamiyaha waddanka Maraykanka? Hormus maxaa ka jira caawa? Faaqidaad gaara ayaan ku samayn doonaa, innagoo eegi doona hadallada kala duwan ee dhinacyadan ay isweydaarsanayaan. Caawa saraakiishii nidaamka Israa'il bidixda ayay isku salaameen. Waxay u eg tahay midba midka kale in uu ku eedaynayo fashil iyo wejigabax uu nidaamkaasi wajahayo. Sheekadan waxay la xiriirtaa arrin taabanaysa nuclearka waddanka Iiraan. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa warbixin gaara ka qoray oo taabanaysa loolanka mustaqbalka gobolkaasi Bariga Dhexe iyo weliba wejigabaxa nidaamkaasi uu caawa u wajahayo. Genaraal Sisi, hogaamiyaha waddanka Masar, waxa uu dareemay daadka mulaclaynaya gobolka Bariga Dhexe fatahaadiisu inay aad u qarqin doonto gobolkaasi, gaar ahaan waddanka Iiraan, aan idhaahdee waddankaasi Masar. Iyadoo taa laga duulaya, waxa uu dareemay ha dhowaato ama ha fogaato waddankaasi Masar in aanu dagaal huri doonin, xilli Israa'il meel ku dhow xuduudda labada dhinac ay wadaagaan ay soo dhigatay qalabkii ugu cuslaa ee military. Afar qodob oo waaweyn oo dhaqaalaha waddanka taaban doona oo saamayn doona hoggaanka sare ayuu caawa ku dhaqaaqay. Tan waxaa la leeyahay sheekadaysa waxaa lagu tilmaami karaa daad inta uusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Si kale u dhig mamahdii Soomaaliyeed ee ahayd "Hadalkaada hortiisa arar baa la dhigtaa, gurigaada hortiisana awd baa la dhigtaa" ayay caawa sheekada Masar taagan tahay. Diyaargarow dagaal oo laga baqayo ayaa la soo sheegayaa. Ilaa iyo 26 dowladood ayaa caawa cambaarayn, dhaleecayn iyo weliba eedayn kulul dusha ka saaray Iiraan. Waxay leeyihiin, war dowladdii Iiraan ahayd iyo madaxdoodu hee waa nimo wax iskumafalayaala, dadkoodii maxaabiista ahaa ayay birta ka aslayaan. Ma sirdoon, ma sheeko kale, mase ilaalinta xuquuqda aadanaha? Eedda Iiraan loo jeedinaya maxaa diiday markii Qasa lagu dilayay dadka ee kumanyaalka ah, kumanyaalka kalena lagu barakiciyey? Maxaa looga hadli waayey? Miyaanay indhaha wadamadan arag waxa ka taagan koonfurta dalka Lebnaan? Eedayntuma Iiraan bay qabataa iyo dalalkan, mise Israa'iil cid wax u sheegi kartaba ma jirto? Dood adag ayaa caawa taagan oo aad moodaa in si weyn gacanta la isugu haysto oo weliba loolankeeda caawa uu aada u taagan yahay. Khiyaarta ay nala socotaay, waxaa intaa dheer ninka Trump ahaa waxbuu maagan yahay. Waxa uu maagan yahay lama yaqaano, laakiin waa dagaal uu doonayo waddanka Iiraan la yidhaahdo si weyn inuu u jiciyo. Sababta maxay tahay? Shaqaalihii ka shaqaynaya safaaradaha ku yaala Bariga Dhexe waa dhimay. In yar oo aad u kooban oo shaqooyinka looga maarmi waaye darteed, maquuna la yidhaha tan oo kale, ayuu meesha uga tegay. Waxa uu yidhi inta kale soo xarooda, dagaal ayaa laga baqayaa. Xalana waa tii Iiraan tiri gantaalihiina waa diyaar, keebla Yurubna waa galay. Xaggee loo socdaa? Ninkii Trump ahaa maalmihii ugu dambeysay samaynta wararka iyo hogaaminta ra'yul caamka iyo weliba hagidda warbaahinta waa looga horeeyey. Ninkii Mujtaba Khamenei ahaa warbaahintu ay aad ugu u raadinayeen halka uu jaani cirib dhigay iyo waxa loo arki laayahay ayaa mar keliya qabsaday warbaahinta adduunka. Taliyo bedel, sargaal sarakeen, ciidanka badda inuu magacaabo, gantaalihii waa la buuxiye dheh, isaga iyo Pezeshkian 7 saacadood ay kulmeen dheh. Ra'yul caamkii gobolka Bariga Dhexe iyo jihayntii warbaahinta ayuu aad u qabsaday. Arrintan oo kale marka laga hadlayo, waxaa la yidhahdaa xogta iyo ra'yul caamka oo qabsato qudheeda waxay ka mid tahay awoodaha waaweyn ee lagu hago ummadaha iyo jihaynta dadka loo sameeyo. Dadka waxay ku fakeraan siday u noolaan lahaayeen, waxay cunayaan, Qaabkay u hadlayaan iyo weliba doodaha waaweyn ee yaalla miisaska ee kafeega, qadada iyo wada sheekaysiga iyo weliba go-aan qaadashada dhaqaalaha waxay ka mid tahay nooca dagaalka ee aadka ugu muhiimsan. Weliba furintan ninkii ku adkaada waxaa la yidhahdaa isaga ayaa noqonaya ninka battlefieldka ku adkaan kara. Goobaha rasmiga ah ee laisku wajahayo ninka ku adkaan kara ayaa lagu magacaabaya. Hadda marka Trump waxa uu dareemay arrintaasi gacanta in looga dhigay. Warbaahintii waaweyneed ee isaga xaggiisa jirtay, The Axios oo wargeys caana ah ee Fox News oo telefishin weyn ah, ayaa waxaba ay la mid noqdeen waayadii dambe warbaahintii isaga ka soo horjeeda ee dhinaca aragtida dimuqraadiga wadatay, The Washington Post iyo telefishinka CNN iyo oo isaga tooshka isla xisaabtanka ku hayay ayaaba kuwaan ugu darsoomay caawa. Marka waxa uu leeyahay, waxaan dareennay sirdoonka waddanka Iiraan in ay noqdeen kuwa اللعبة السياسية ama اللعبة الحربي wada, iyaga ciyaarta dagaalka ama siyaasadda iyaga inay jihaynayaan mandiqadan gobolka Bariga Dhexe. Caawa marka ninkii Trump ahaa war weyn uu soo tuuray, waa ismuujiyey odagii, bannaanka ayuuna iskeenay. Waxa uu leeyahay ninkan Mujtaba Khamenei la yidhaahdo iyo dowladdiisu waa beenaalayaal. Hadalkaasi waa culus yahay inaad tiraahdo nin dhan oo ummad 100 milyan ku dhowaad tirahdo waa beenaalayaal. Waxaa la rabaa wixii aad ku adkayn lahayd inaad keento. Wuxuu yidhi maalmihii ugu dambeysay ummadday wareeriyeen, waxay lahaayeen Bariga Dhexe waa sidaa, marinka Hormus annagaa hayna, shuruudaheennaa shaqaynaya. Waxba kama jiraan, annagaa Hormus maamulayna, dadkana waa ogaan doonaan. Bal aan eego war gaara oo arrintan ay ka qoraysa wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Wakaaladdu waxay leedahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si buuxa gacanta ugu hayo maamulitaanka marinka Hormus, isagoo caddeeya in uu doonayo in xaaladaasi lasii wado. Trump ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta Truth Social, isagoo yidhi Maraykanka ayaa si buuxda u maamulaya marinkan Hormus, waxaan aaminsannahay in sidaasi aynu usii wadi doonno. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in xanibaadda Maraykanka uu ku sameeya marinkan ay dadka oo dhan ku tilmaameen derbi bir ah oo aan laga tallaabi karin. Ciidamadeennu ma kaftamaan, buu leeyahay. Iiraan iyaga ayaa waxa ay fahmi layihiin awoodda hortaagan. Waa loo turayaa, laakiin iyagu waxay iska dhigayaan ula booca ayay wataan, markaabay bir isku dhiririnayaan. Hadalka Trump ayaa sidaas ah. Isagoo sii hadlaya waxa uu sidoo kale caawa tilmaamay Iiraan in aysan hadda lahayn, buu yidhi, ciidan badeed iyo ciidan cir oo ku filan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka ilaalada kacaanka uu la kulmay weeraro culus iyo jab weyn oo gaarsiiyey. Waxaana uu yidhi Maraykanka waxa uu sameeyey tallaabo kasta oo dhaqaalaha wadanka Iiraan asalka dhulka loogu dhigi karo oo ay xaalkoodu adag yihiin. Ninkii Trump ahaa intaasuu sheegay. Haddana si doodu ay usii kululaato wadamo kale ayuu soo kiciyey. Ma ogtahay, Soomaalida waxay tiraahdaa nin xoog leh ayay xaaja u falantaa. Ninkii 26 dowladoodu soo kiciyay waxaa la leeyahay ninka Khamenei la yidhaahdo iyo dowladiisu waxay u dhaqmayaan si la yaab leh. Maxaabiista ayay maalinba in iska soo qabsadaan, waxay geeyaan tiirka daldalaada iyo midka toogashada, kadibna maalin kasta gacmahayba dhiig ku leeyihiin. Halkii ay dad kale wajahi lahaayeen, dadkoodii ayay mid dhintay iyo mid dhaan raacay iyo mid dhegta dhiigga loo daray ka dhigayaan. Haddaba dowladahan waxay leeyihiin marka la eego xuquuqda insaanka waxay dowladda Iiraan in ay fahanto muhiimadda dadka ay leeyihiin oo aysan dilin maxaabiista u xiran siyaasadda iyo dibadbaxa. Dibadbaxaas markaan ku fahansiiyo si aad u noqoto qof wax badan la soconaya. Intii aan bishii Febraayo Iiraan lagu qaadin weerar, laga soo bilaabo bishii December, January, labadaas bilood iyo wixii ka horeeyaba wadanka Iiraan waa loo dhoojiyey. Biyihii ayaa lagu adkeeyey, ceelashii ayaa qalalay, noloshii ayaa adkaatay, cunaqabatayntaa lagu adkeeyey, dadkii bannaanka la keenay. Arrimahan marka wax iska dhacayo caadi ahayn ma ahayn. Sirdoonka Israa'iil iyo kan Maraykanka ayaa isbahaystay. Waxay leeyihiin marka nimankan Iiraan la yidhaahdo shacabkooda baa horta ku kicinaynaa, dowladda oo jiisaysa iyo dadkoo dibadbaxaya ayaan nana garaacaynaa. Kadib dadkaa garaacaya odayaasha cimaamadaha wata waa lagu foorinayaa. Nimankan Iiraan la yidhaahdo.
500 oo jeer ayay ka horeeyaan nimankan la yidhaahdo Maraykanka. Maxaa dhacay marka? Niman Basij la yidhaahdo oo ciidamo gaar ah oo ilaalada kacaanka si uun ugu dhow oo rabshadaha ka hortaga iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ee sirdoon ayaa la diray. Waxaa la yidhi dadkan masaakiinta oo caamada ah oo digsiyada iyo qaadooyinka la ordaya intaan naga dhaaftaan, maa waraa'a sataar, behind the scene waxa ku jira waa in la ogaado. Dad kumanyaalaha lasoo qabta. Marka dadkii waa la baaray, waxaa la leeyahay qaar baa Israel u shaqaynayay, qaar baa dana siyaasadeed watay. Inta la arkaya in ka fog ayay ka shaqaynayeen. Maalmihii lasoo dhaafo marka dowladda Iiraan dadkaasay soo qabatay, tiirarkaa la geynayay, waxaana lagu eedeynayay khiyaano qaran oo dowladda Iiraan sida ay qabto. Laakiin xeerarka caalamiga ah in dad la iska soo qabto dana siyaasadeed ka soo horjeedo la iska dilo waa dood kale oo runtii aan wanaagsanayn marka sidaasi loo fiiriyo. Laakiin waxay leeyihiin annaga waxaan la dagaalamaynaa sirdoon hay-adihii iyo dowladnimadii dhex maquuranaya. Dowladnimada marka laga hadlayana shacabka ku jira. Dowladnima maxaa la yidhaahdaa? Dowladnimada marka laga hadlaya waa dhul, calan, dad iyo weliba sovereignty ama asiyaada waxaa la yidhaahdo, waa madax banaanida. Marka dhul la yaqaano oo territorial integrity ah oo dunida ay taqaano oo haysta siyaadadii dowladnimada ama gobonimadii, dadkii ku noolaa xuduudihiisi inay calaamaysan yihiin oo la yaqaano, inuu currency iyo lacag leeyahay, waxyaabaha dowladnimada lagu yaqaanay ka mid taha. Marka Iiraan waxay leedahay dadkan la kiciyo waa qayb ka mida dowladnimadii Iiraan oo lagu xadgudbay, tillaabaa laga qaadaya. Marka haddaba aan eegno warkan soo baxay caawa. 26 dowladood oo ay ku jiraan, si fiican u fiirsaya, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Midowda Yurub ayaa soo saaray bayaan wada jir ah oo ay ku cambaareynayaan sii socoshada xukunno dil ah oo mas-uuliyiinta Iiraan ay ku fulinayaan qaar ka mid a dadkii ka qayb galay dibadbaxyadii ka dhacay dalka bilo ka hor. Dalalkan ayaa sheegay in adeegsiga qaab ciqaabta dilka si loo aamusiyo dadka dhaliilaya dowladda, shacabkana loo cabsigeliya, laguna ciqaabo baa layidhi dadka adeegsanaya xuquuqda aadanaha, aanu marnaba noqon karin baa layidhi tallaabo la aqbali karo. Waxay dowladda Iiraan ugu baaqeen inay si deg deg u soo afjaraan fulinta xukunada noocaana oo aan la aqbali karin. Bayaankan wadajirka ayaa ku soo beegmaya xilli cadaadis caalami ah uu sii kordhayo oo ay ku jiraan dowladda Iiraan oo ku wajahan baa layidhi dowladda Iiraan, gaar ahaan sida loola dhaqmayo dadka iyo weliba xabsiyada ku jira ee maxaabiista ah. Aad bay u adagtahay dad in la dilo, sax maaha, laakiin dadka la dilayo inay dilitaanka la wada joojiyo ayaa muhiim ah. Waxaa ka dhaxaya koonfurta Lubnaan, waxaa ka soconaya Gaza, waxaa ka dhacaya hadda Libiya, nemit meel kasta dilalkan ka dhacaya ee siyaasadaysan ee dagaaladu riixayaan sax maaha. Marka dowladahan dembiga isagoo dembi u yahay waa inay dhinac kasta ka fiiriyaan. Sidaasay ahayd khubrada caawa shaashadaha ka soo muuqanaya ee falanqayntaasi soo bandhigaya doodaas ayay qabaan. Dadka qaar waxay leeyihiin Iiraan dowladnimadeeda ayaa lagu xadgudbay oo dhibaatooyin loo geystay, Iiraanna shacabkeedii ayay ku xadgudubtay. Aaday u adagtaa. Marka waxbaa isku dhex jira halkan. Mararka qaar baaqyana waa lagu adeegsanayaa, laakiin reactionka dowladda Iiraan ay samaysana dood baa ka timid oo waxay ahayd meelaha qaar inay wax ka fiiriso. Waxaan filayaa caawa inaad wax badan fahmayso intaa. Marka haddii aan ku sii socdo, sirdoonka iyo saraakiisha sare ee nidaamka Israel caawa qudhooda dood weyn ayaa ka taagan. Wargeyska caanka ah ee Jerusalem Post ee ka soo baxa Israel waxa uu leeyahay siyaasiyiinta marka laga yimaado saraakiisha ciidamada ayaa ku kala aragti duwan arrinta taabanaysa nuclearka Iiraan iyo heshiiska suuragalka ah in gobolka Bariga Dhexe uu ka dhaco. Wargeyska Jerusalem Post ayaa sheegaya in uu jiro khilaaf ka dhex jira saraakiisha difaaca Israel oo ku saabsan mustaqbalka heshiiska oo taabanaya nuclearka ee lala galaya dowladda Iiraan. Sida wargeysku uu sheegay, qaar ka mid a saraakiisha difaaca ayaa sheegaya inay ku adkaysanayaan in aan wax heshiis ah la geli karin baa layidhi Iiraan, Haddii aysan Tahraan ogolaan muddo dheer oo sanada ah inay ka tanaasusho kobcinta uraniumka. Heshiis lama geli karo haddii ay muddo dheer ka tanaasusho, ma aha haddii ay iska wada dhaafto. Marka Iiraan waxaad moodaa tallaabo in loo tanaasulay oo la leeyahay niyo waqti qaatee tanaasula ilaa waqtigaasi oo intaas nafta ah inagu dheerayso. Hadda ka hor baa nin qisaas u xiran waxaa la yidhi, "Niyahow, ma tiirkan dhow baa lagugu xiraa mase tiirkaas fog oo shanta tallaabo u jira?" Wuxuu yidhi, "Niyo, tiirkan waa dhow yahay, balkaa shanta tallaabo si aan u naf dheereeyo ha laygu xiro." Sababtaa la weydiye waxaa la yidhi, "Labadaba waa dhimasho, maxaa ku diidaysaa?" Markaasuu wuxuu war shantan tallaabo intaa qaadaya laga yaaba inay wax isbedelaan, marka weligaa fursadda lama beerdareeyo. Wadamadani Israel ka mid tahay hadda waxay leeyihiin, waxaan rabnaa annaga in la sameeyo waqti dheer inay kobcinta uranium ka tanaasulaan. Halkaa marka waxaa la yidhahdaa aqri sadarka labada sadar u dhexeeya, maxaa ku jira? Marka Iiraan maba tanaasulayse, waan ku kari waynaye, hee, waqti hayna siiso. Waan filayaa saaxiib inaad si weyn iila socoto. Iiraan waxaa la yidhi Israel waxay sidoo kale ka walaacsan tahay awoodda dowladda Iiraan. Wargeyska waxa uu sidoo kale sheegay in inta badan saraakiisha difaaca Israel ay aaminsan yihiin xaaladda istiraatiijiyadda ee nidaamku in ay aada uga walaacsan yihiin tan iyo markii isbedeladu ay yimaadeen. Dhaliil ayaa loo jeediya Trump. Ayada Israel dhaliil kama dhammaato. Waxaa la yidhi ninkii caana siiya iyo ninkii burcad afka u gasha iyo ninkii ciidda haabhaaba yidhaahdaba waa isugu mid. Dhagax dhunkasho iyo weliba waxaa la yidhi hee tuujan waa isugu mid ma ahayd. Sida Jerusalem Post ay sheegayaan, qaar ka mid ah saraakiisha difaaca Israel ayaa dhaliil u jeediya Maraykanka Donald Trump, iyagoo ku eedeeyay inuusan qaadin weeraro military oo ku filan baa la yidhi in lagu sii wadi karo cadaadiska waddanka Iiraan. Waxay leeyihiin nimanka Iiraan la yidhahda in loo qafiifiyaba ma ahayn oo laga dhaafo geedda, waxay ahayd ragga in la juciyo oo jugta laga geliyo. Dooda oo nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta ayaa sidaasi ah. Waayahay, gobolka Bariga Dhexe caano laysna siin maayo. Ninkii Cabdifitaax Al Siisi ahaa saaka kadinkaa loo soo fariistay. Israa'iil oo dabaabaadkeediiyo wadata oo raadeeradeediiyo wadata oo droniskeediiyo wata ayaa xuduudda soo fadhiistay. Waxay ku yidhaahdeen, annaga xaashaa lilah Masar nimanka la yidhahdo dagaal kuma rabno oo heshiiskii 79-kii la galay Camp David ayaan aaminsannahay, laakiin halkan waxaan u imaana diyaarado ayaa hubab soo gudbiya oo dronisa iyo waxyaabo kale, kuwaas ayaan rabnaa inaan ka hortagno. Ku darso, Israa'iil muddo ayay ka walaacaysa dhaqdhaqaaq gobolka Siinaa oo xuduudda ka dhow ay ka wadeen Masar, oo saraakiil kala duwan bodcastiyo ay ka soo muuqdeen oo qaarkood warbaahinta ay soo fadhiisteen Israa'iiliya oo ay dhahayeen, war Masar nimankan la yidhahdo waxbaa ka soo uraya xaggooda, annagoo dagaallo kale nagu furan yihiin baa wax soo socdaan. Israa'iil weyn sheekadooda ay wadeen oo la rabay gobolka in lagu fidiyo. Waa nimankii Sacuudiga ahaa iyo Bakistan iyo ninkii ahaa Erdogan, waa kuwii Jimcadii kulmay. Cabdifitaax Siisi waa kii la yidhi, saaxiib, kusoo biir heshiiskan. Siisi waa kii dib uga dhigay heshiiskooda, yar bal ii kaadiya, raggan baa tuhun badan qaba. Waxaa la yidhi, adeer, maxaan ku sugnaaba? Iridaa loo soo fadhiistay ninkii. Marka waa generaal military oo istaraatiijiste ah oo wasaaradda gaashaandhigana soo maamulay, militariga wadankaasna soo maamulay, gradually dowladda Masarna ku dhex koray oo wax badan fahansan. Ninkii caawa amaro afar uu soo saaray, afarta qodob uu soo saaraba dhammaantood waxay taabanayaan dhinaca dhaqaalaha ee wadanka. Aan eegno wargeysada qaar waxay caawa qorayaan. Ra'yulyoom waxa uu leeyahay, madaxweynaha wadanka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa soo saaray afar go'aan oo madaxweyne oo la xiriirtay madaxda hay-adaha iyo weliba hay-adaha kale ee muhiimka ah ee qaran, oo ay ka mid yihiin hay-adda maamusha kanalka Suweys, hay-adda guud ee adeega dhaqaalaha kanaalka Suweys iyo hay-adda warshadaha ee Carabta la macaamisha. Saddexdan hay-adood markaan ku fahansiiyo, hay-ad waxaa dhaqdhaqaaqa oo marinka maraya iyo aruurinta dhaqaalaha ayay maamushaa. Hay-adna waxa ay samaysaa ama ay maaraysaa dhaqaalahan lasoo aruuriyey sida loo adeegsanayo. Hay-adaha warshaduhuna waxay yihiin wadanka dictatora ka taliya waxyaabaha warshaduhu ay soo saaraan dowladda inay qorshe ka yeelato. Marka isbedelo ayuu sameeyey afhayeenka rasmiga ah ee madaxtooyada Masar, ninka lagu magacaabo Danjira Maxamed Al Shinaawi.
Ayaa sheegay in go'aanadan ay ka mid yihiin baa layidhi in Genaraal Cusmaan Rubay, madaxa hay-adda kanaalka Suweys ahna xubinta maamulka awoodda leh, loo kordhiyo muddo hal sana ah halkaas inuu joogo laga bilaabo 12-ka Agosto. Sidoo kale Axmed Khaalid Xasan Xusein ayaa loo magacaabay ku-xigeenka madaxa guddiga maamulka hay-adda kanaalka Suweys muddo hal sannadood ah. Ninkaa marka waqti badan ma siinaya nimankan, ilaan isagaa ogaa moogtaa ninkii oo ikhwaaniga ahaa ee wadankaasi maamulayay waqtiga kooban sida dimuqraadiga loo soo doortay, markii intaa iska soo qabsaday iska xirtay. Markii la weydiiyey madaxweynihii hore ee wadanka Masar oo layidhi, "War ninkan maxaa ku aamintay?" Wuxuu yidhi, "Ninkan waa dukadaa, waa dukadaa, marka waan ku aaminay." Isna wuxuu yidhi, "Saaxiib, sujuuddaa laisku kaadaya." Madaxweynihii oo dad ku kiciyey waa qabta, waa iska xiray. Kadibna isagaa yidhi wadanka madaxweyne military oo Sisi la yidhahdo ayaa hogaaminaya. Marka wuxuu og yahay ninkan khiyaanadii uu sameeyey, saaxiibadii marka xilli waa u dhiibaya, waan iska ilaalinaya. Wuxuu yidhi hal sano ka badan ma joogayaan. Waa fahamta. Marka dhinaca kale, madaxweyne Sisi ayaa Mustafa Faaruuq Cismaan Sheekhdoon u magacaabay, Sheekhon aan idhaahde, u magacaabay madaxa hay-adda guddiga adeega janalka Suways. Go'aamadan ayaa kusoo beegmaya xilli janaalka uu weli yahay xarumaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo ganacsiga wadanka Masar. Tani waxa ay la xiriirtaa baa laleeyahay dowladdu inay hadda wajahayso mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee dhinaca dagaalka wajahi karaya. Gobolka Bariga Dhexe dagaal ayuu mar kale gelayaa. Warkan war aan iska kaa dhahaya maaha, laakiin dhammaan saasaantiisa ayaa muuqanaysa. Horaan kuugu sheegay madaxweyne Xasan Sheikha waxaa laga hayaa marba gelin, subaxiina qof baan ahay, galabtiina qof baan ahay, duruufaha ayaa qofka badbedelaa. Markaa ku fiirisa siyaasadda iyo dagaalkan gobolka Bariga Dhexe, cidda duruufaha ay sida rasmiga u badbedelaan waa Trump. Ninkii diyaargarow dagaal ayuu si saxa hadda wajahay. Muxuu sameeyey odaga? Shaqaalihii safaaradaha yaalay oo dhan oo qaatay, in yar oo aan ku tilmaami karo marka afka reer guuraaga kuugu sheega, maquuno ayuu kaga tegay. Maquunada marka maxay tahay si aad u fahanto? Maquunada waa xoolaha weyda ah iyo kuwa markay dadku soo wax ku weydiistaan. Tusaale oo kale, qofka markuu gacan adag yahay oo qof xoolo raadinayo u yimaado, yidhaha, "Niyahow, waxaan rabaa kaalo ama inaad saacido," xeraduu galaa, xoolaha kuwa ugu tacbaansan ayuu soo qabtaa. Marka waxaa la yidhaha, "Hebel waa soo maquuniyey." Marka dhinaca kale laga fiiriyana, dadka waxgalka ah xeraday galaan, waxaa la yidhahdaa, "Niyo, maxaan samaynaa?" Inta shilisan ama ugu fiican xoolaha ayuu soo qabtaa. Marka waxaa la yidhahdaa, "Ina waa soo maquuniyey." Luuqadda marka reer magaalka gaboobay, asxaabta barjaha markaan kugu sheego, waa jaadka marka laga hadlayo, dadkaasaa yaqaana. Luqad waxaa jirtaa la yidhahdo lufad. Lufadda waa inta xun jaadka ah. Qaybna waxaa la yidhahdaa naqayn, hebel waa naqaystay. Naqayntan marka waxay tahay laamaha inta haldoorka ah ee qurxan ama laamboqorada la yidhahdo laisku aadiyaa. Marka Trump shaqaalaha halkan uga tegay labada waa noqon karaan, ama haldoor ay noqon karaan ama lufad bay noqon karaan. Sababta waxay tahay shaqaalihii uu qaatay intii shaqada caadiga ahayd ayuu uga tegay. Haddii intan waa Maraykanku waa ka maarmi karaa miya? Ma ogi. Mise wuxuu dhihi karaa maadaama intii jilicsanayd la qaaday in haldoora oo caqli badan oo ismaarayn karaa looga tegay miya? Si kale u dhig adigaba. Waayahay. Aljazeera oo xiganaysa telefishinka CNN waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka ayaa safaaradeeda ku yaala Bariga Dhexe ka dalbaday baa layidhi inay diyaariyaan qorshayaal ay sii wadaan howlahooda iyo shaqaalo kooban ay joogaan, xilli dadaalada lagu soo afjaraya dagaalka u dhexeeya Iiraan oo weli wajahaya caqabado waaweyn. Ma aha oo weli xalkeeda soo dhow yahay, oo weli wajahayo caqabado waaweyn. Warbaahinta saas bay caawa akhrinaysaa. Sida CNN-ka laga soo xigtay ilo xog ogaala oo wasaaradda amuraha dibadda Maraykanka ayaa safaaradaha gobolka ku amartay inay qorsheeyaan sidii howlaha diblomaasiyadda loo sii wadi lahaa, iyadoo la dhimayo tirada shaqaalaha jooga goobaha ay ka howlgalayaan. Tallaabadan ayaa timi iyadoo ay weli muuqdaan baa layidhi calaamado muujinaya in safaaradaha Maraykanka ay dhowaan dib u bilaabi doonaan qaabkii caadiga ahaa ee shaqada, gaar ahaan iyadoo aan weli laga cabsi qabo in dagaalka uu soo laabto. Shaqaalaha la dhimay waxa ay durbaba saameyn ku yeesheen shaqadii ka soconaysa gobolkaasi Bariga Dhexe.